Taago inta Jabuuti, inta Etoobiya, inta Kenya looga taagay.
Okay, Somaliland ma isleedahay hadday hesho gobonimadeeda, Puntland ma siin lahayd madax banaani ama ma ogolaan lahayd inay Puntland ay noqoto wadan gaar ah?
Dee Puntland annaga maxaa naga galay? Xuduudna ma wadaagno, waxna iskuma kaayi jiraan. Dowladda Soomaaliya taada isugu jiraan. Hadday yidhahaan waa go'no, waa ku taageerayna. Hadday yidhahaan Somaliyan ku jira, waa ku taageerayna. Anaga waxba nagama gelin.
Okay.
Waayo laba waddanoo darisun baan maydhay iminka xuduudaa loo dhexeeya, meeshooday maamushaan, meeshooday leeyihiin, isuma tagno, waxba nagama dhexeeyaan, waxba dee ganacsi sukaa soo dhex mara waa jiraan, ma garata? Laakiin wax kale dee naga dhexeeya ma jiraan, ma fahanti?
Adi intee kusoo kortay?
Burco, Somaliland, meel kastaba haatee.
Aawe. Hi, superstar.
Puntland iyo Soomaaliya iyaan lagu kala qaadin. Te Puntland waaba go'aamay tiri oo kii Xasan Sheekh ciidanka dulgeeyey bay yidhi waa laydin laynaya, waad isdhaqaajisaan. Asma, adigu reer Muqdishaata?
Haa.
Wallah Muqdisho meelo badan baa tegey Hawiye.
Yaa kale?
Cidda filada mise cidda kale?
Cidda filada magac gaar may qabaan?
Ha. Cidda imika meesha haysata ayaa la yidhaha cidda filada.
Okay.
Marka ma cidda filada mise cidda kale?
Kuwa ku geesaha ka taagtaagan.
Kuwa filada ku harareysan la dheera tagaa.
Cidda filada ku hareereysan la eegana. Whenever they want to travel out. Okay, markaa soo bixaysay passport Soomaali ma soo qaadatay? Mase passport Somaliland?
Baasaboor Somaliland.
Thank you. We go. Waa mahadsantahay.
Baasaboor Somaliland.
Okay.
Waar dee ilig baa dhimanaya, ubaxay naga buuxiye. Baasaboor Somaliland baan soo qaatay, Etoobiya ku imi, ma garatay? Etoobiya.
Passport Somaliland eh.
Ah.
Oh, weligaa xajka ma ku aaday baasaboorka Somaliland?
Waa lagu tagaa.
Okay, ma ogeyn ani.
Diyaaradda Hargeysa kuwa ka duulaya laga goostaa, dhac bisaa lagu dhufsadaa Dubay, Imaaraat.
He's bubbling. Ah, maasha Allah. Baasaboorka Somaliland weligay ma arkin. I would love to inaan mar aan arko.
Siduu eegay maad arag?
May ma heesaa? Soo qabo.
Baasaboorka iyo calanka iyo waxa wax Somaliland ku saabsan mawlkaygu way ka buuxaan.
Maasha Allah.
Baasaboorku leerka iga daadiyey miyaad baxdaa?
Soo jeedi tus. Dee waa maxay sawirka? Intee ka keentay adiga sawirkaas?
Halkaa maxaa ku qoran?
Somaliland.
Maxay sheegaysaa marka? Jamhuuriyadda Somaliland, Passport of International Somaliland. Mobil kale ma haystaa?
Ha?
Mobil labaad ma haystaa?
Maxaa haystaa?
Telefoon labaad.
No.
Hadda markaa live ka baxday Google ku searching garee.
Weligay ma arkin qof kusoo baxay.
Eg.
Googleka ku search garee baasaboorka Somaliland bacdayn iyo marka halkaa intaa kusoo baxda waxaad ku searching garaysaa
Wadamadee aqoonsana ku aaday?
Eeg, marka intaas walaal kuu soo baxdo, ha xiijina, waxaad ku qortaa baasaboorka Somaliland halkee lagu tagaa, halkee lagu tegi karaa, uu kuu soo baxay.
Maya. Maya, su-aala ku weydiinaa, wadamadee ku aaday?
Yurub baa lagu yimaadaa, Maraykanka lagu tagaa, Ingiriiska lagu tagaa, Dubay, Imaaraadka, wadamada Carabta, Suudaan, Khaliijka oo dhan, Libiya, Tunis, waddan kasta oo Afrika.
Oh my God. Ah, thank you. Oh my God. Wallahi qosol waaye.
Wey, miyaad aragtay qof baasaboorka Soomaaliya haysta oo intuu Muqdisho ka soo duulay wadamada Yurub waddan ka mid ah ku yimid?
Ha.
Intuu safaaradda tigirka ka soo goostay?
No, visa u baahan tahay dee. Waa lagu joogaa, ha. Wallahi.
Visa u baahantay inta qof inuu ku yidhaahdo casuumad baa kuu qabanaya familigaaga oo kale, qof kale oo magaranaysa muddo oo
War Canada lagu aadaa, America lagu aadaa, meelaa lagu aadin ma jirto. Wiil ilma adeernahayaa wuxuu kusoo qaatay fiisa kusoo qaaday, wuu joogaa, intuu joogaa. Fiisada u saaran. Markuu rabo kaarkiisa iyo degenaanshaha iyo baasboorkiisa u qaataa, wuu ku travel garayaa.
Wey, Maxamed Siciid BK waa taqaanaa somaa?
Ha.
Imise jeer buu UK yimi, show ku qabtay?
15 mar, wax badan oo imid.
Muxuu sitay? Weligii Soomaaliya cagtiisa ma gelin.
Ma
Abi Ilaahay siduu samaystay ina Soomaaliya cagtiisa ma gelin.
Dhib ma lahan, qasab maahan inuu geliyo, qasab maahan dee.
Dee may, muxuu sitay? Ma baasabor Soomaaliya buu sitay?
Su-aalayaasha qaar oo kale mataqaanaa, waxyaalaha qaar oo kale waa run, baasboor Soomaaliya inuu sitaa laga yaabaa.
Ma sidantee walaal, waxaan ku xidigaha geeska qofka taga Yurub iminka Nimcaan Ilaacso ma aha nin reer Hargeysa.
Thank you. Cabdishakuur Shakuur miya mase?
Nimcaan Ilaac iminka Muqdishuu joogaa oo guddoomiyaha fanaaniinta waa beri, ma tegi karo Hargeysa, ma garata? Xidigaha geeska Asmaloof baa timi, BK baa yimi, waxaa yimi jilayaashii Jawaan iyo Sooraan, Allah u naxariistee. Waxaan kuri intuba baasaboor Soomaaliya ma siinin, baasaboorka Somaliland. Waxaan kuri to Jabuuti to Ingiriis bay dee ahaayeen, ama Etoobiya ama to Ingiriis, ma garata?
Qasab maahan, fiiri, qasab maahan inaa Soomaaliya aadid, ma fahantay? Baasboorka Soomaaliga meel walbaa laga helaa, laga sameeyaa, waxweyn maahan, ma fahantay?
Riwaayaday Jawaan iyo Sooraan ka sameeyeen miyaad arag iyagoo gacanta ku sideen anu kaasaan ku tagnay? YouTube-ka miyaad ka daawa?
Dadka waa laga gadaa, dadka reer Somaliland laga gadaa oo laleeyahay qalbigaa loogu dhisaa, ma fahantay? Waxyaalaha qaar oo kale banaanka lama soo istaago.
Waaya, mid baa Waaya.
Ah, anaa ku dhahay. Waxyaalaha qaar oo kale intaa banaanka la soo istaagto ma dhihi kartid. Marka waa inaad dadka mar walba qalbigooda u dhistaa oo dadka waa inaad dhahdaa haye, saan baa la sameeyey, cirkaynu nahnay, haddaana la aqoonsanayaa adduunya dhan, waa inaad sheegtaa, ma fahantay?
Waaya, madaxweynaha madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi listen to me.
Dadka markaas waxay kuleeyihiin haa, nin fiican baa tahay, wadankii baad garab istaagtay. Hooshaada kale iyo Soomaaliya waxaa ka rabtidna hoostaa laga wataa, ma fahantay? Ummaddana waxaa la yidhahdaa yes, calanka waa qasab, waa muqadas, waa sidaan, waa kan. Hadhow markii kaamirada gees loo lixiin waxaa la dhahayaa bal hore hore noo wata, nolosheena raacanina. Kulli nimankan aad hadda wadanka jooga meel walbeet ayaga dhan waa wada been looshin.
Yaa horta dhegeyso.
Ma aaminsan tahay?
Midaan kuu sheegayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi 2 3 bilood ka hor, sanadkii hore bishiisii lixaad toddobaad, wuxuu tegey waddanka Maraykanka. Waa Muuse Biixi Cabdi. Ma sidaan dee baasaboor Soomaaliya ah? Bal baasaboorku Hargeysuu ka soo duulay uu Maraykanka ugu tegey, baasaboorku sitay muxuu ahaa?
Waana aqaan baasboorkiisa wuxuu ahaa, balaayada jine.
Dee eeg walaal, haddaba iyadoo la wareysanayo lagu yiri maxaad ku timi Maraykanku, leeyahay baasaboorka Somaliland baa ku yimi, ayaa YouTube ku jirtaa. Wuu tegey Soomaaliya, maalin walba uu ka hadlaa qadiyadda Soomaaliya ka hadlaa. Ma tago isagu, ma madaxweynaha Soomaaliya ma yimaado, baasaboor cid uma doonato isagu, intuu halkaa ka baxay buu tegey, ma garata? Madaxweyne kastoo dee soo maraa waa tagaa, ma garata? Marka waxaan kuu sheegayaa, annaga cidda iyadii doonaysa inay Yurub timaado, Somaliland ka timaado, keeday soo qaado, ama madax ha ahaato ama fanaaniin ha ahaato ama jilayaal ha ahaato. Run baan kuu sheegaya.
Oh, thank you, Mumboy. Thank you, Momo. Bal ninkan Somaliland kusoo caanbax. Wiil Isaaq wuxuu ku yiri nolow uu ku dhahay adduunkana horumar ka gaaruu ku yiri.
Wey. Magac iyo mafac igu filan ba waa haystaa iminka.
Haa, waa kaas ninkan Burco TV yaa la dhahaa sheeko. Waa nin reer Burcaawi ahoo bismillaah raxmaan raxiim oo balaa.
Ma walaal, iminka in dadka inta in badan waa iminka baraha bulshada 2 sano waa ku jiraa. Labadaas sanaba dee dadun baa ii arkayey kala duwanoo daafaha caalamka iyo daafaha adduunyada meeluu ka kala jooga, ma garata?
Mhm.
Marka magac igu filan maanta waa haystaa. Intaa insha Allah waa kasii kordhinaya intaan nool ahayna.
Maasha Allah. Calanka kor.
Laakiin su'aal baa lagu weydiiyey. Sababta aad Somaliland uga soo horjeedo adigoo gabadha Hawiye
Waa iska ogaay, waa iska ogaay.
Dee su-aasha kuma dhamaystirin.
Hay.
Sababta adigoo gabadh Hawiye oo Irir Samaale ah oo aad uga soo horjeedo Somaliland jiritaankeeda, qadiyadeeda, baasaboorkeeda iyo calankeeda, taa nagu jawaabay.
Wax aan kasoo horjeedo iyo waxaan qof u diidi karo iyo qof aan wax u ogolaan karo maba jirta dheh. Afaa leeyahay, opinionaa leeyahay, dadka qofkana su-aal waa weydiin kartaa. Marka waxna waxaan ku tiraahdaa waxnaha xamaasoonina, su-aalaha meeshaan la isweydaarsanayaa.
Ma aaminsan tahay Somaliland inay
Aniga waxna idiinma qaban karo, waxnana idiinma samayn karo, waxnana idinkama bedeli karo. Marka
Way ma aaminsan tahay baa lagu Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo jiro oo halkaa jooga, mise waxaad aaminsan tahay inay tahay maamul goboleed Soomaaliya hoos yimaada iyo calanka buluuga?
Waxaa aaminsanahay Somaliland inay tahay waddan ama gobol ka go'ay waddanka Soomaaliya oo raba inuu isku taago madax banaani, maa la oran jiray, inuu maxaa ka go'o Soomaaliya oo raadinaysa madax banaani. Taasaan aaminsanahay inay tahay. Waxa caalamka ay og yihiinaa ogahay aniga, wax kaloo gaar ah ma ogi.
Way.
Aan ilaa haddana ay raadinayso, taasaan u aqoonsanahay oo aan arkaa.
Way, ma aaminsan tahay baa lagu yidhi baasaboorka Somaliland jiro?
Anigoo Asma ah baasboor gaara waa samaysan karaa, dhow sheeg. Aniga haddaan baxo
Dee Asma eeg, dhiiqaad wadaa. Listen to me.
Dhiiqa ma wadi, dhiiqa dhiiqa ma wado.
Taad samaysan.
Dhiiqa waxaa la dhahaa, fiiri, meel walba baasaboorka micno kuma fadhiyo. Anase aaminsanahay.
Ey.
Afghanistanba baasabooray leeyihiin, wadamo badan oo burbursan baasabooray leeyihiin, waaba hadday wax tarayaan.
Dee Afghanistan baasaboorka
Baasaboor yaroo oo haddaa intaa samaysatid oo ma garanaysaa mashiin yar kuu yaalo oo aad beejaj kula dhejisad oo intaa baxdid aad, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay oo aad leedahay hadhowna isbaar lagaa soo celinayo elaboorka, dee wax weyn kuma fadhiyo, ma fahanti? Qof walba baasboor samaysan ka wax weyn maaha, laakiin ani waxaa aaminsanahay.
Adigu ma aaminsan tahay baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland shaqeeyo?
Ma aamin weligayba ma arkin, weligay ma arkin. Dee been maa sheegaa? Ma hadal wanaagsana iga sugaysaa? Ani hadal wanaagsan ma aqaan iyo inaan wax macmacaaneeyo iyo waxaana jirin inaan sheego. Weligay ma arkin ama habi inaan hadda aan arko suu u yaalo.